Iminka hadda waxaad arkaysaan Gaza oo intay leegtahay aad arkaysaan meel yaroo kooban ah oo ay caalamul kufr isku soo urursadeen, oo Maraykan awooduu lahaa soo duldhigay, Yuhuudi waxay hub haysay ay soo duldhigtay, Faransiis iyo Maraykan iyo Jarmal iyo maxay Talyaaniba ay soo galeen, Asbaaniyol meesha ka dagaalamayo, caalamul islaamkiina uu hareeraha joogu sidaa u eegayo. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuuru wa nuuru llaahi laa yuhdaa licaasi. Maxaa keenay inuu xaq iyo baadilku kala socnaan waayo? Waxaa keenay nuuru lbasiira, oo aragtidii iimaaniga ahayd baa maqan. Sidee markii u horaysayba u qaybi waayey oonu xifdin waayey oonu xajin waayey oo cilmigii uu doonayey barakadii looga qaaday waqca waaxida oo xaaraama. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ikhwaanii, dhowr jimco oo isku xigay waxaynu ka soo hadalnay aayaddii qur'aanka ahayd ee ahayd reer Bani Israa'iil markuu Ilaahay lahaa latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira, iyo taariikhdoodii. Jimcihii horena waxaynu ka soo hadalnay mowqifka qofka muslimka ah waajibka ku ah wixii inuu qabto iyo wixii awooddiisa ah wixii waajibka ku ah. Taana waynu isla garannay. Maanta waxaynu eegaynaa oon dul joogsanaynaa, inkastoo inaga qaadan doonto laba iyo saddex khudbadoodba ay naga qaadan doonto, tan iyo laba kale ay naga qaadan doonto, maadaama aan si yaroo kooban, waktiga jumcadduna waa wakti kooban, dee wakti muxaadaro maaha, haynu u dul joogsanayno. Waa aayaddan waxa weeye Ilaahay uu leeyahay bacahnaa calaykum cibaadan lana. Ilaahay baa le subxaana wa tacaala addoommahan annagu leenahay ayaan idiin soo diraynaa. Addoommo Ilaahay weeye, addoommahaynan adduunyo siraynin, addoommahaanan noloshan dhow wax ka dhiganaynin, addoommo wax walba ka hormarinaya inay Ilaahay raalli geliyaan. Wax waliba waxa uga weyn oo uga muhiimsan, xataa ruuxda jidhkooga ku jirtana ha ahaatee, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisa iyo raalli ahaashiisa inay helaan, iyo inay noqoto diintan islaamku kitaabullaahi wa sunnatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam inay noqdaan kuwa adduunkan lagu maamulaya inay noqdaan. Waxbaba taasaa uga muhiimsan. Oo waa inagii garanaya saxaabigii nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, daaciga ah oo u diray ee ummadda inuu diinta gaadhsiiyo loo diray. Qowm baa loo diray, waxaa la yidhi diinta gaadhsii. Daaci buu ahaa diinta u sheegayo, islaamnimada u sheegaya. Inna way rumaysay, in badanina way diidan tahay. Isagoo sidaa buu nin gaalihi intuu soo gaatamay waran dhinacaa intuu kala joogsadaa oo dhinaca sha uga saaray. Maanta ka fikir adigoo jooga oo waran intoo lagugu dhiftay dhinacii aw kaaga dhacay mayna dhinaca kale ah oo intaa ka soo baxo, baroorta iyo qaylada iyo oohinta dee halkay mari lahayd waad garanaysaa, iyo xanuunkaa uu leeyahay. Warankii ka soo baxay caaradiisii buu sidaa u eegay, u dhiigu gobo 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 ka leeyahay. Muxuu yidhi? Allahu akbar warabu lkacbati fust. Allah weyn, Ilaahay kacbada lahaa baan ku dhaartay, guultii u dambaysay baan gaadhay buui, guushii u dambaysay baan gaadhay.
Yacni waxay ku tusaysaa addoonkaasi hadafkuu u socday inuu gaadhay, oo ahayd adduunyadan inuu noqdo daaci dacwadda gaadhsiiyo, dacwaddana u dhinta, diinta u nool, diinta u dhinta inuu noqdo. Diintii buuna u dhintay, uu arkay marka inuu diintii u dhintay. Kadib wuxuu leeyahay: warabbulkacbati fustu, Ilaahay kacbada lahaa baan ku dhaartay, waan guulaystay buui, guultii u dambaysay baan gaadhay. Maadaama wuxuu akhriyayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaat. Kuwii jidka Ilaahay u dhintay oo jihaadka ku dhintay oo fii sabiili illahi ku dhintay ha u malaynina inay amwaad yihiin, bal axyaaun baa la leeyahy, way nool yihiin, way nool yihiin. Barsakha iyagoo xayaatulbarsakh ku jiray nool yihiin, wayna faraxsan yihiin baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Noloshaas uu fahmay. Innagu markaa waa inaynu fahanno cibaadan lana, addoommo aan inagu leenahay buu Alla yihi subxaana wa tacaala. Addoommo Ilaahay baan idiin soo dirayna. Qofku goormuu addoon Ilaahay noqon karaa? Waa kii ku gabiyeeyey, maxaa yeelay, ninkii gabayaaga ahaa ee muslimka ahaay, wuxuu lahaa: mima zaadanii sharafan wajiiha dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadi. Ilaahaygayo waxa sharaf ii ah, sharaf weyn oon la gaadhi karin, Ilaaho waxa ii ah inaan ku jiro taxta qowlika yaa cibaadi, kuwaad leedahay addoommadaydiio, kuwaad leedahay inaan ka tirsanahay ayaa sharaf ii ah. Inaan addoon Ilaahay noqdaay waa ii sharaf, oon ku addeeco oo waxaad i fartahan yeelo oo wixii laiga joojiyey la ii diidayna handaayo. Wa an sayarta liya Axmed annabiya, ood Nebi Muxamedna iiga dhigtay rasuulkii iiga dhigtay, taasaa sharafii ah. Inaan Nebi Muxamed ku daydo, rasuulkii aad ii soo dirtay ha u noqdo, ummatulislaam inaan ku abtirsado, sharaf bay ii tahay. Waa mima zaadanii sharafan wajiiha. Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu, saxaabigaasina muxuu lahaa? Abilislaam laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biawsin aw tamiimi. Aabbahay waa alislaam, anigu aabba kale sheegan maayo. Hadday iyagoo Aws iyo Tamiim ku faanaan oy qabaa'il ku faanaan, anigu waxaan ku faanayaa buu leeyahay inaan ahay min ummati laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Idan qofku markuu noqdo qof u nool inuu Ilaahay raalli geliyo, u nool inuu raaco Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu cabdan min cibaadi illaahi noqdo, u nool markuu noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u noqonayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa u noqonayaa weli, isna wuxuu noqonayaa min wliyaai illaah, kuwa uu Ilaahay weliga u yahay, kuwaasuu ka mid noqonaya. Kuwaas cibaadan lana, nuurka iimaanku markuu qalbigooga galo, wax kasta oo la soo marin karaa haynan jirin ilaa maa qaala allahu wa qaala rasuuluh. Amarkaas Ilaahay bixiyey, amarkuu rasuulku bixiyey, maynan wax kale aan la soo marinayn, ahwaau dunyaa haynan qaadanaynin, intay doontaba ha badnaato ha ballaadhnaate. Waa kuwa alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Markuu Ilaahay weligaaga noqdo aw rasuulu llaahi Muxamedu sala allahu calayhi wasalam qudwadaada noqday iyo ciddaad ku dayanayso een daba soconno markuu noqdo, maxay noo soo weydaaranaya?
Maalinta la argagaxsan yahe la cabsanaya cabsan maayaan buuri kuwaas, murugoodna mooyaan. Sifaday leeyihiin oo lagu garanayaa? Aladiina aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisay rumeeyeen, wa kaanuu yattaquun. Cabsida Ilaahayna meel bay ka gaadhay. Adduunyadan kale waxba lama ah, adduunyadaa kale waxba lama ah. Waxa ku weyne waxa weeye waa cadamatullah, cadamada Ilaahay unbaa ku weyn. Wax kaloo agtooda qiima kulihi ma jirto. Adduunyo ma kadinayso, kuma kadsoomaan, adduunyadan kuma kadsoomaan. Idan alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Taqwada Ilaahay markay meel gaadho, iimaankaagu markuu meel gaadho, markaad noqoto addoon diinta Ilaahay u nool u dhimanaya, markaad noqoto waxa ku raalli gelinaya ha noqdo waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli geliyo una ha ku raalli geliyo. Labadaa waxaana raalli gelina ha ku raalli gelin waayo, waxaad noqonaysaa min awliyaai illaahi alkhaasa oo cibaadan lana, kuwii Alla yidhi baan ka mid noqonaynaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo furayaa barakaatu asamaa'i waalard. Samada barakadeedana Ilaahay baa furaya, tan dhulkana Ilaahay baa inoo furaya, raxamaatu rabbi alcaalamiin oo dhan baa inoo furmaya. Ilaahay baana inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: walow ana ahla alquraa aamanuu, dadkan dhulka deganay hadday Ilaahay rumeeyaan, wattaqow, ay Alla ka cabsadaan, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Ilahay wuxuu leeyahay barakaadka samaawaadka iyo barakaadka dhulkaba waanu furaynaa. Waa goorma? Waa goortay Ilaahay rumeeyaana Ilaahay ka cabsadaan. Alla marka Alla ka cabsi markuu yimaado, iimaan markuu yimaado, taqwa Allaahi markay timaado, aliimaan markuu yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu inoo furayaa barakaatu asamaa'i waalard. Innaguna waxaan raadinaa arsaaqda. Xaggeen ka raadinaa? Xaggee loo shaqo tegaa? Dhallinyarada weliba xaggeenu shaqo tegnaa? Wasaaradeen tegnaa? Hay-adeenu shaqo tegnaa? Sharikadeenu shaqo tegnaa? Xaggeen wax ka soo ka cunaayoon ka keennaa? Yaa miskiin, arsaaqda ayaa haya horta. Sharikadii kuuma hayso, hay-adi kuuma hayso, dowladi kuuma hayso. Biyadihi malakuutu asamaawaati waalard wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Arsaaqdu xagganay ka imanaysaa. Dee xaggan u doono, Ilaahay u doono, Ilaahay bari, Ilaahay ku xidhnow, kitaabka Ilaahay ku xidhnow, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku xidhnow. Arsaaqdu way ku imanaysaa. Ha ka raadinin arsaaqda meelowna Allaba kuu dhigin, ha ka raadinin meelowna Allaba kuu dhigin, ha u raadca tegin. Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh ayaa waxaa la yidhaahdaa isagoo lacag haya, waxoogaa haya, ayaa waxa dhacay in afturkiya u gaadhay. Wiilkii u shaqaynayay buu ku yidhi: "Aftur inoo soo samee." Diinaar buu u dhiibay. Diinaarkii baa afturkii lagu soo samaynayay. Suxuurtii waxba uma adhana, suxuurtii wax u yaallaaba ma jiro ay ku suxuurtaani meesha uma yaallo. Marka afturkii la cunayay buu yidhi: "Yaa imaam, suxuurtii ma taallo." Markaas muxuu ku yidhi? "Waxaan imika afka gelinaya hadduu inoo yaallo, Ilaahay rasaaqa ahaabaa joogo, isagunbaa keeni, maa walbaa inagu keensanaynu." Yidhi.
Awal inagu miyaan keensanayni? Kii tan horeba keenay unbaa keenaya. Halkan baan in badan ka sheegnay nin taabici ahaa oo taabiciintii soo gaadhay asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam soo gaadhay, oo min awliyaa'i raxmaan ahaa, awliyada Ilaahay ka mid ahaa, oo dadka ayna gacantoodu waxba ku hakanin ahaa. Wuxuu markaa intaa afka geliya mayna wixii kaleba isdhaafiye ahaa. Baa isaga oo waxba reerkiisii la yidhi maanta dabku waa dansan yahay, wax maanta la karinayaa ma yaallo la yidhi, sooman yahay. Baa islaantii waxay ku tidhi, waxaan hayaa diinaarkan baan hayaaye, daqiiqi noo soo sii. U fiirsadaa, daqiiqi noo soo sii. Waa islaanta waxaad diinaarka u dhiibaysaa, isagu maba hayaba. Uu socday, miskiin baa ka hor yimid. Muxuu leeyahy miskiinkaasi? Acdinii bimaa acdaaka Allah, wuxuu Ilaahay ku siiyey isii, wuxuu Ilaahay kuu dhiibay ii dhiib buu leeyahy. Wuxuu xasuustay islaantii u soo dhiibtay. Idan isagu hadduu meel ka soo shaqaysto ou bixiyo, lamama ogaadeen islaantii hadhow muxuu ku odhanayaa hadduu yidhahdo miskiin siiyo, muxuu odhanayaa? Wuu ka hadhi waayey miskiinkii. Wuxuu yidhi, war bal maanta iga qalle, maanta iga dhaaf. Miskiinkii baa ka dhaafi waayey, miskiinkii baa ku dhegay. Dukaanka wax ka soo iibsanayay markuu ku dhow yahay buu qabtay. Acdinii mimaa acdaaka Allah, waar wuxuu Ilaahay kuu dhiibay ii dhiib. Diinaarkii buu u dhiibay. Reerkii muxuu ugu hoyanayay? Bal isweydiiya. Reerkii wuxuu kaga yimid madhnaan buu kaga yimid. Islaantii baa u soo dhiibtay. Intii islaantiina sadaqad buu u bixiyey. Wax dambuu jeebka ku hayaana ma jiro. Gurigii muxuu ku tegayaa? Wuxuu yidhi, bal hadda reerkii waxaad iskaga reebtaa ma jire, maxaad yeeshaa? Jawaankii yaraa uu siday buu qaado. Qolyahan faaradaha, meesha faaradda lagu sameeyo, buu faarad intuu ka buuxiyey buu degta ku qaaday, intuu afka uga xidhay buu daaradda ugu tuuray, wuu iska tegey, masaajidkuu iska tegey. Ilaahay subxaana wa tacala ma waxbaa ku adag? Daqiiqdii daqiiq ugu fiicnayd unbuu Ilaahay ka dhigay. Islaanta way qaaddo jawaan dhan oo daqiiqa, intana waxay sugaysay kiilooyo in loo keeno, jawaan buuxo oo daqiiqa. Kimista ka dub, keega ka samayso. Habeenkii isagoo yaaban afturkii oo maljooga reerkii maxaa ku bal biyo un ka soo cabis leh buu wuxuu yimid reerkii oo wax walba karsaday buu u yimid. Markaasuu intuu yaabay buu yidhi, waxana xagguu iniiga yimid? Sodigii noo keenay jawaan daqiiqa. Wuxuu yidhi, habeenkii waxaan wax cuni kari waayey oon afturkii cuni kari waayey oohin. Muxuu la ooyayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala nicmaddaa uu ku galladaystay iyo wuxuu ka aqbalay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo siduu taxwiilka ugu sameeyey. Habeenkii oo dhan baan ooyayey, waagaa igu baryey buui sidaan u ooyayey. Imaamu Shaafici markaa muxuu leeyahay? Alaa bisabri tabluqu maa turiidu wa bitaqwa yaliinu laka alxadiidu. Alla ka cabsiga ayaad ku heli wax kasta ood u baahan tahay, wax kasta ood adduunyadan uga baahan tahay alla ka cabsiga ayaad ku heli. Bitaqwa, alaa bisabri tabluqu maa turiidu, sabrka ayaad waxaad baahan tahay ku gaadhi. Wa bitaqwa yaliinu laka alxadiidu, alla ka cabsigana birta adageed aragtay ayaa biyo kuu noqon markaad alla ka cabsato. Imaamu Shaafici halkuu ka keenay baan idhahnaa? Meel kale kama keenin, dee qur-aankuu fahamsanaayo. Wuxuu ka keenay aayaddan qur-aanka ah: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Culays kastooo ku haya, dhibaato kastooo ku haysata, rafaad kastooo ku haysta, xagga Ilaahay ula carar, beydka Ilaahay ku carar, kitaabka Ilaahay ku carar. Maxaad heli? Makhrajan. Ilaahay baa hulaad ka baxda kuu samay, waddahad ka baxdaad heli. Dayn baa lagugu leeyahay oo culays kugu haysa, xagga Ilaahay u carar. Xanuun baad la dhukaamaysaa ood la dhaqaaqi laadahay, xagga Ilaahay u carar. Baahi baad dhegaha ku goysay oo carruurtii baad waxaad siisa laadahay, xagga Ilaahay u carar. Fafiruu ila Allah. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu Makhraja. Ilaahay baa ku siini meeshaad ka baxaysay. Addoon Ilaahay markaad noqoto, Ilaahay ku dayici maayo. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meelanad ka filayn buu Ilaahay kaaga keenay arsaaqda. Meelaynay arsaaqi kaaga imanaysaba hadmoodayn buu Ilaahay arsaaqda kuu dhigi oo kaaga keenay. Waa midda koobaad. Midda labaad, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi. Hawl kastood u dhaqaaqdo oo khayrahood u dhaqaaqdo, Ilaahay uu kuu fududay. Maxaa ka wanaagsan? Hallo waxaad maanta u baahato oo khayrahood ku dhaqaaqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo garabkaaga galoo laguu fudaydiyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi. Ku celceli aayadda, akhri. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ku celceli. Maxay ku tusaysaa aayaddaas? Waxay ku tusayaan xaggana wax ka raadinayna inayna adduunyadu jirin ee xaggay jirtaa in laga raadiyo xagga Allah subxaanahu wa tacaala. Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh, alimaam alacdam, baa waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa xifdigiisu wuxuu ahaa maa shaa Allah. Safxaddaa markuu akhriyayo, safxadda kale gacantuu iska saaraya si ayna ishiisu ugu dhicin oona xifdigu isku raacin. Maalinba waxaa la yidhahdaa ishiisu waqal xaraam ku dhacday, meelaan looga baahnayn bay ishiisu ku dhacday. Xaashadii buu akhriyey, wuu xifdi waayey, wuu ku celiyey, mar labaadkii buu xifdiyey, wuu argagax. Maanta waxaa laga yaabaa saddex sadar, afar sadar inaad haysato saacaddan ood ku celceliso, ood ku celceliso, ood ku celceliso, xafidi kari weydo, hanad argagaxi weydo, ood hanad is odhaninba maxaa kaa maqanba, hanad is odhanin. Wuu argagaxay imaamkaas. Sidee markii u horraysayba u qaybi waayey oonu xifdin waayey oonu xajin waayey oo cilmigii uu doonayey barakadii looga qaaday waqca waaxida oo xaaraama. Sheekhiisii buu ku cararay, uu u tegey, imaamkiisii buu u tegey. Yaa shaykhi, Sheekh Wakiic, wuxuu yidhi taasaa igu dhacday. Sheekhaasina muxuu ku odhan jiray? Ilaahay qalbigaaga nuur buu geliyey, weli Ilaahay baa tahay, qalbigaaga Ilaahay nuur buu geliyey, iftiin buu geliyey, macsiyada ha ku daminin, macsiyayayna nuurkaa kaa daminin buu odhanayay. Wax kaleba kuma odhan sheekhiy, muxuu ku yidhi? Ittaqi illaah. Sheekhaasi muu la joogay? Wax xaaraanaad eegtay muu ku yidhi? Muu arkayey? Maya. Wuxuu arkay waxa cilmiga ka hor joogsaday ee aqoontii ka xidhay ee xifdigii ka xidhay inuu yahay macsiyo meesha timid. Muxuu ku yidhi? Ittaqi illaah, Ilahay ka cabso. Sheikhu Shaafici raxmatullaahi calayh muxuu yidhi isagoo gabyaya halkii oo naftiisa u geeraaraya oo u gabyaya oo naftiisa canaananayo halkaa ka baxo, wuxuu yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuuru wa nuuru llaahi laa yuhdaa licaasi. Sheekhaygii baanu tegay Wakiic, waxaan u warramay inuu xifdigaygii xumaadoon waxba qaban kari waayey, wuxuuna ii sheegay inaan macsiyada ka tego ayuu ii sheegay, cilmiguna inuu yahay iftiin Ilaahay, iftiinka Ilaahayna qof caasiya lama siiyo buu igu yidhi. Shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi waahbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Nuurka iimaanku waa nuurka basiirada keena weeye, waa nuurka aragtida keena weeye. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Hadaad Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu inii yeelayaa? Waxaad xaqa iyo baadilka ku kala garataan. Xaqa iyo baadilku wuxuu idinku kala saxmo. Maanta ummad badan oo ummaddeennan ka mid ah, ummaddeennan ka mid ah ayuuna xaq iyo baadilkiiba u kala socnay.
Iyo baadilkiiba uma kala socna. Maxaa keenay inuu xaq iyo baadilku kala socnaan waayo? Waxaa keenay nuuru lbasiira oo aragtidii iimaaniga ahayd baa maqan. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu. Mar hadduu raanku galo, qalbigu madoobaado, kala garan maysid maxaa xaqa, maxaa sexaan xaq ahayn, maxaa baatil ah. Waaniga idin idhi mawduucani in badan buu inoo socon doonaa. Waxaan kusoo khatimaya midhayaasha laga helo inaad weli Ilaahay noqoto, cibaadan lanaa ha noqonno, addoommo Ilaahay noqonno. Taqwada markay iyo iimaanku markuu qalbiga fadhiista, waxaa ka mid a inaynu helno maxabat Allaahi waalqubuulu fi lard. Ilaahay inuu ina jeclaado, dhulkana Ilaahay inuu inoo dhigo qubuul, inoo dhigo, layna aqbalo. Misaal waxa inoogu filan asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Meel kasta oy tagaan oy dacwadda ku fidinayeen, oy diinta ku fidinayaan, oy jihaad ku fidinayaan, magaalooyinkaa usii furmayey, gaaladaa ka baxsanaysay, way ka cararayeen, magaalooyinka furayaashooday dhiibayeen. Maantana gaaladii baa iskugu keen yeedhanaysa, qubuulkii baa inaga maqan, maxabbadii Ilaahay baa inaga maqan, maadaama innagiibaa farhunguri iyo oqoon saa'ifa daba yaacnay. Innagii buu iimaankeennii daciif noqday, innagiibaa xidhiidhkii Ilaahay aan la lahayn oo kitaabka Ilaahaya ka durugnay, innagaa ka durugnay sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka durugnay, innagaa kala garan weynay sokeeyaheennii iyo cadaawaheennii kala garan weynay. Gaal nuucuu doonaba ha ahaadee waa caduwun lilislaam, islaamka cadowgu u yahay. Maanta maxabiya kalgacal baanu haynaa oo dhulkiisii baanu hijroonaynaa, waanu qaxaynaa, waanu yaacaynaa, isagii baan bidaynaa, maxay ahayday, sarrayn bidaynaa, innagii baa isbidayna, liitii isbidayna. Bal ee wax kasta oo laynooga digay oo laynoo diiday baan dabaalanaynaa. Aayaadkii Qur-aanku inaguma aha raadicoo kuwa ina qabanaya ma aha. Sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam tu ina qabanaysa ma aha. Inta badanna oqoon daraabay naga haysa, oqoon la'aan baabay naga haysa. Idan maxay naga maqnaanaya marka? Waxay naga maqnaanaya alqubuul waalmaxaba oo tii Ilaahay inagu jeclaanaya. Berigii Nabiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray laba dowladood oo adduunyadan ka talinayay, dowlat lfurus iyo dowlat rumaan. Labadii dowladoodba islaamku gacan bira intay ku qabteen ayay diinta islaamka gaadhsiiyeen, qaarna boqoradoodii ay soo qabteen. Hubkaan maanta haysanna ma ayna haysan, tirada maanta aan leenahayna ma ayna lahayn, laakiin maxay hayeen? Iimaan bay hayeen, iimaan bay hayeen. Kitaab yaroo la yidhaahdo Aayaat Araxmaan fi Jihaadi Alafqaan haddii aad akhridaan, Afghanistan jihaadkii ka dhacay, kii Ruushka lagula jihaaday iyo kii Maraykan lagula jihaadayba haddaad akhridaan, yacni waxa inii kordhaya mucjizaad baad arkaysaan, mucjizaad. Iminka hadda waxaad arkaysaan Gaza oo intay leegtay aad arkaysaan meel yaroo kooban ah oo ay caalamulkufr isku soo urursadeen oo Maraykan awoodduu lahaa soo duldhigay, Yuhuudi waxay hub haysay ay soo duldhigtay, Faransiis iyo Maraykan iyo Jarmal iyo maxay Talyaaniba ay soo galeen, Asbaaniyol meesha ka dagaalamayo, caalamul islaamkiina uu hareeraha joogu sidaa u eegayo. Kolkol baa waxaan ku matalaayo oon eerkaa meelahan maad aragtay xayawaanka lagu koriyo, lo'da waaweyn, loo gisida la yidhaha waaweyn, markuu libaaxu neef ka cunayo, neefkii oo qaylaya, loodii way wada ag joogtaa, way eegaysaa un, kuma dido oo kama riddo kamana tegto. Sidaa unbuu caalamka islaamka noqdo, hareeruun buu ka joogaa, saa un buu eegayaa, xabad biyaa cid u geynaysaa ma jiro.
Kuwa kalena diyaaradihiibaa waxay noqdeen kaabaday noqdeen, saa isku daba socda, ku hub sida, ku dawo sida, ku ciidan sida, intaba waa lagu socdaa. Inagiina waxaan noqonay quthaaun ka quthaa'i sayl. Maxay noogu wacan? Waa ducfu lyaqiin, iimaankeennii baa daciifay, xidhiidhkii aan kitaabka Qur-aankaa la lahayn baa daciifay, xidhiidhkii aan kitaabka Ilaahay, sunnada Nabiga la lahayn calayhi salaatu wasalaam baa daciifay. Waxaa ka baxday markaa maxabat ullaahi waalqabuul baa meesha ka baxay. Markuu Ilaahay da jeclaado, waa kii Cuqba ibnu Naafic radia allahu canhu markii ay Africa ay xoreeyeen, meeshan la yidhaahdo maxayda Mauritania iyo Marokiya, markay badda intuu faraska geliyey waa kii lahaa: "Wallaahi haddaan ogahay inay biyahaan arkayo dhul ka dambeeyo, faraskaa ma joojiyena, waan jiri lahaa ilaahan gaadho." Dee aqoon darrun baa ka haysa oo juqraafiyadda iyo waxyaalahan la gaadhay ma una aqoon. Hadduu ogaan lahaa inay Asbayn ka dambayso oo Andalus oo markii dambe ay Islaamku fureen, kama soo joogsadeenoo wuu socon lahaa. Maantana ta dhacaysa waad aragtaan. Kolley cibaadan lana inay qaadanayso saddex khudbadood ama laba khudbadood oo soo socdana way qaadan doontaa. Waxaynu kusoo khatimaynaa, ikhwaani fillaah, oon waktigeenna kusoo gaabinaynaa qubuulka iyo maxabada. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa." Qofka ballantii Ilaahay hawla galay buuxiya, wattaqaa, ee Alla ka cabsada, fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilahay maxabadiisu maxay kuugu imanaysaa? Attaqwa, Alla ka cabsay kuugu imanaysaa. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya fi ddiini waldunya walaakhira.